Shirkadda Hairbag
waxay idiin keentay kareemka soo celinaya timaha daata ee Hairbag.
Haddii ay timahaagu hadba meel go'ayaan, haddana ay jarmayaan, intaana kaa wada haadin, kareemka Hairbag baa la hayaaye, haddaahin hadda gaar.
Hairbag kareem. Haddii madaxaaga bidaar halakeyso, keliya maqaar soo hara heedhe, Hairbag kareem baa la hayaaye, haddiiba soo bixinaye, haddaahine hadda gaar.
Haddii jidhkaaga boogu ku taallo, hadba meeli bogtaa, Hairbag baa la hayaaye, kol haddaad marisaa haddiiba aad bogsanayso, haddaahin hadda gaar.
Haddii isnidaamisku ay cuncun aad isla hosha, haddana uu kaa hari waayo, Hairbag kareem baa la hayaaye, kol haddaad marisaa haddiiba aad bogsanayso, haddaahine hadda gaar. Shirkadda Hairbag waxay idiin keentay kareemka Hairbag oo laba nooc ah. Midka koowaad waxa uu soo celiyaa timaha daata ama bidaarta ee gasho. Kan labaadne waxa uu bogsiiyaa ama uu daaweeyaa jirka ee booga gasho ama cuncunka. Sida loo isticmaalo kareenka koowaad ee madaxa: maalinkii laba mar ayaad isticmaalaysaa. Inta aadan marsan shaambo ayaadna ku qabaysanaysaa. Kareemka labaad waxaa loo isticmaalaa jirka oo boogboog noqdaa ama maqaarka oo dabka uu ka kaco, waxaana uu soo celiyaa jirkaaga. Inta aadan marsanna waxaad ku qabaysanaysaa ama aad ku dhaqaysaa shaambo jirka. Waxaad ka heli kartaa meel walbo aad dunida ka joogto, waxaadna kusoo dalbanaysaa online-ka. Wixii faahfaahina shaashada ka daawada.